Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaalka xiga channelka Cilmiside. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cumar Cali. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaalada aan soo gelino. Like saar si aad inoogu dhiirigeliso, siina share garee si asxaabtaadu kale u arkaan. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij kuu suurtagelinaya inaad muuqaal daawato, howlaha kale mobeelka aad uga baahan tahana aad qabsato. Shaashad yar ayuu ka dhigaya, hoos ayuu kuu dhigayaa. Waxaana lagu magacaabaa VLC Media Player for Android. Si ula soo degto, marka hore waxaad tagtaa Play Storeka, waxaadna ku qortaa VLC ayaad ku qoreysaa VLC. Mid waxaa loogu talagalay computer ayaa jira, for computer mararka qaar inuu soo qabta laga yaabo, laakiin for Android adeegso, maadaama aan hadda waxaan adeegsanin uu yahay mobile. Meesha ay ku qoran tahay uninstall waxay ku noqonaysaa install hadduusan kuu shubnayn. Haddeer wuu ii shuban yahay. Ani waxaan dhahayaa open, iska furanaya. Sidaan ayuu noqon doonaa markaad furato. Muuqaalada kuugu jira ayuu soo qaban doonaa mobilkaaga. Tusaale marka muuqaal ka mida muuqaaladii igu jiro ayaan jeclaystay inaan daawado anoo howlo kale haysto.
Waxaa laga yaabaa mid grade A haysta inuu u shaqeeyo mid grade C haysta. Waxaa laga yaabaa mid A+ haysta inuu u shaqeeyo mid weligiiba aanan jaamacad ka bixin ama aanan weligiiba wax qorinba. Noloshaas sidaas ah.
Okay, muuqaalka noocaas oo kale ayaan jeclaystay. Waxaan sameynayaa inaan waxaan rabaa sii daawado misna aan howlahey kala qabsado. Waxaad sameynaysaa saddex dhibcood hoose ee muuqaalka aad daawanaysa ka hooseyso ayaad dhag siinaysaa. Halkaas waxaad dhahaysaa pop out. Meesha ay ku qoran tahay fiiri, pop up player meesha ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Halka waxaa kaga muuqanaya muuqaalka inuu hoos ku yaalo, shaashadaadii horena lagu soo celiyey. Misna waxaad awoodi kartaa inaad Facebookgaagii aad adeegsato adoo muuqaalkaagii daawanayo. Waxaad awoodi kartaa inaad YouTube kale ama channelo kale wax ka raadsato, sida aan hadda sameynayo oo kale. Haddii weliba aad jeclaan lahayd muuqaalka inuusan kaa dhammaanin oo aad rabto maanta oo dhan inuu kugu soo laablaabto, wuxuu leeyahay oo dheeraad ah, wuxuu leeyahay option kale oo dheeraad ah. Meesha ay ku qoran tahay repeat mode ayuu leeyahay, oo inta aad ku jirto shaqada ama howlaha aad haysato muuqaalkan wuu kugu soo laabanaya, waadna dhegeysanaysaa, waadna daawanaysaa, shaashaduna kaama buuxinayo. Fadlan haddii muuqaalka uu ku anfacay, channelka like saar, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.